Degmada Gaalkacyo oo uu weheliyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen suuqa khudaarta ee Dhudu Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo loogu talagalay ganacsatada khudaarleyda magaalada Gaalkacyo. Dadka qaar ka mid a ganacsatada khudaarleyda ee Xero Dayax ayaa soo dhaweeyay dhismahaasi suuqa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca ganacsatada khudaareyda, halkan waxaa la dhagax dhigayaa suuqa Dhudi LD Forum, iyadoo la dhagax dhigay maanta suuqa LD Forum.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa sheegay in loogu magac daray Allaha u naxariistee Maama Dhudu Yuusuf, guddoomiyihii hore ururka haweenka ee gobolka Mudug.
Maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa suuq oo loo dhisayo dadka qudaarleyda, qudaarta macaan oo hadda saa u jeedaan jiingado iyo meel macnaha dhib badan ay ku ganacsanayaan. Waxaan rabnaa marka meesha meel ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ugana qabow ugana wanaagsan inaan insha Allah suuq fiican uga samayno. Suuqan waxaan ugu magac darnay Dhudi. Insha Allah ma noqon doonto goobtii koowaad oo loogu magac daro, laakiin goobo badan baan ugu magac daraynaa. Dhudi maadaama ay ahayd qof qiimo badan oo qaali ahayd, una dhimatay ummadda sharaftooda iyo difaacooda iyo dadaalkooda, una ay dhimatay gacan ka xaq darana ay dishay. Suuqan kambaniga qaatay qandaraaska ee Jora Company, insha Allah waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay shaqo hufan oo wanaagsan qabtaan. Annagana doorka iyaga waa dul taagnaanaynaayo, waa hubinaynaa shaqada soo qabteen. Magaaladana hadda waxaa loo soo jeestay waktigii, waxaa loo soo jeestay oo horumarka iyo shaqada iyo bilicda, mashaariic tiro badan iyo dhismayaal tiro badan baa soo socda. Haddana dhowaan insha Allah waxaanu furi doonaa, daahfuri doonaa mashaariic tiro badan oo maxaan ku dhahaa lasoo dhameeyey iyo meelo badan oo la dhisay oo iyaguna aan furi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.